Shirkan jaraa'id uu duqa degmada Boosaaso oo caawa ku qabtay xafiiskiisa ayuu ugu baaqay ganacsatada magaalada Boosaaso iyo weliba dadweynaha inay dib u furaan albaabada suuqyada, islamarkaana lacagta shilinka Soomaaliga ay dadweynuhu qaataan. Waxa uu sidoo kale degniin u diray ganacsatada, isagoona sheegay in ciddii u hoggaansami weyda awaamirta dowladda lagala noqon doono ruqsadda shatiga shaqo, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale laamaha ammaanka faray in la dardargeliyo shaqooyinka degmada Boosaaso, islamarkaana looga baahan yahay in ciddii u hoggaansami weyda inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga sharciga la hor keeno. Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan oo sii hadlayey ayaa sidoo kale digniin u diray dadka ganacsiga yaryar ku leh suuqyada magaalada Boosaaso, isagoona ugu baaqay inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga oo ay wax ku iibiyaan. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Shir saxaafadeedkan aan caawa sugunim wuxuu daaran yahay inaan ka warbixin ka bisiino dadweynaha reer Boosaasood xirnaanshii uu xirnaa suuqu maalmihii ugu dambeeyey. Runaantii waxay ahayd caqabad soo wajahday dhammaan dadka ku nool magaalada Boosaaso in suuqa iyo isu socodku intaba ay xirnaayeen maalmihii ugu dambeeyey, ay u xirnaayeen arrimo farsamo ama dadka oo run ahaantii amarkii dowladda ka soo baxay u qaatay in lacagtii shilin Soomaaliga ahayd la buriyey ama la mamnuucay. Sidaa liajligeed waxaan caawa halkaan rabnaa inaan uga caddayno dhammaan dadweynaha ku dhaqan degmada Boosaaso iyo nawaaxigeeda in lacagta shilin Soomaaliga la qaadanayo, inay dowladdu qaadanayso, in gaar ahaan dowladda hoose ay qaadanayso sidii caadada ahayd oo maalinlaha ahayd ay u qaadan jirtay shilinka Soomaaliga inay u qaadanayso. Waxaanu ku qaadaynaa cashuurta shilin Soomaaliga ah, waxaan ka maalinlaha waxaan ku qaadaynaa kastamka, waxaan ku qaadaynaa isha muxuu cashuurta suuqa dhexe oo suuqa qudaarta iyo suuqa hilibka, waxaan ku qaadaynaa cashuurta isha muxuu ahaa suuqa kalluunka, suuqa sayladda xoolaha, waxaan ku qaadaynaa dhammaan bielada, dhammaan goobaha ay dowladda hoose cashuuruhu uga soo xiroodaan waxaan ku qaadaynaa sidii horey caadada u ahayd shilinka Soomaaliga. Sidaa laajligeed waxaanu u sheegaynaa oo faraynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso sida ay dowladda hoose lacagta shilinka Soomaaliga u qaadanayso in dadweynuhuna ay u qaataan oo waajib ay tahay, maadaama ay tahay lacagtan lacagta ummadda Soomaaliyeed. Waxaanu si gaara u faraynaa shirkadaha warshadaha biyaha, warshadaha barafka, warshadaha rootiga, dadka ka ganacsada hilibka, dadka ka ganacsada maqaaxiyaha iyo meheradaha shaaha, dadweynaha dadka ka ganacsada gaadiidleyda ah oo bielada magaalada dhexdeeda ka shaqeeya, iyo dhammaan dadweynaha ee ku taxalluqaan isha muxuu ahaye ganacsiga waaweynba inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga. Haddaba cid allaale ciddii aan qaadanayn, aan u hoggaansanayn awaamirta dawliga oo lacagta shilinka Soomaaliga aan qaadanayna, waxaanu u sheegaynaa inaanu ka qaadayno tallaabo sharciga waafaqsan, taasoo tan koowaad ay noqon doonto inaanu kala noqono shatiga ganacsiga ee ku ganacsanayaan magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaynu kulligeen u wada hoggaansano awaamirta dawliga. Waxaan rajaynaynaa in shilinka Soomaaliga ah sidii hore uga shaqayn jiray magaalada inuu uga shaqeeyo. Sidoo kaleeto waxaanu faraynaa dadka qaarkood oo qaswadayaala oo runaantii dadweynaha ku khasbaya in goobaha ganacsiga la xiro in laga howlgelayo. Waxaanu si kale u amraynaa, isla caawa baan amraynaa laamaha ammaanka in beri subax wixii loo gaaro laga howlgeli doono dhammaan goobaha suuqyada oo idil, iyadoo laga howlgeli doono cid walba oo meheradeeda sifa sharci darra aan sharciga waafaqsanayn ku xiran tahay, iyo cid walba usoo tafaxiidatay inay subaxdii u timaado suuqa inay qas ka samayso. Awaamirtaasna waanu siinay laamaha ammaanka, waana isla qaadanay, waana laga howlgelaya haddii Allah uu diran. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.